Dowladaha galbeed iyo waxaa Yurub gariinaya iyagoo go'saaniya marbay gudub lahaayeen, gaari dawakii ahaa gaari faraskii ay barafku googoynayay gabaxahaayeen. Haddaba maanta waxaynu ku gaadhnay horumarka iyo wadajirka, ismaqalka iyo waxwadaqabsiga. Adduunyada Yurub taasi maanta la ammaanayo ee maanta cid waliba gacanta hoos haysataa, noloshay ku noolaan jireen filimada waa ku aragteen ama gidaarada la daawado waa ku aragteen, iyaga oo dhaxan gariinaya, iyagoon gaadhiba lahayn oo baalkan aynu inagu gaari dameerka u naqaano oo kale uu ku jiidayo, farda ku jiidayaan. Waxaad arkaysaa maraanay fardaba hayn oo ayi ku jiidayso, ayi gaadhigaasoo kale ayi ku jiidayso ayay soo mareen. Nolosha ay soo mareen waxa ku aragteen ama laga daawadaa gidaarada iyo aflaamta. Maxay heerkaa ku soo gaadhay? Dee Ilaahay roob lacag iyo dahaba uma soo daasina, dhulkay wax kala soo baxeen oo waxbay qabsadeen oo way isku duubni iyo wada jir ayay wax ku qabsadeen, oo nin waliba isagoon Ilaahay mooye cid kale isku hadlaynahayn ayuu fadhiga ka kacay oo howlu dhaqaaqa. Kolkaa maanta heerka ay gaadheen waa aragteen. Nin waliba wuxuu soo maray darxumatii u adkayd. Markay taa soo mareen, maanta adduunka o dhan baa sacabka hoos haysta. Marka aad wax qabsato, marka aad isku filaansho gaadho, marka aad howlahaaga daboosho, sideedaad noqon doontaa oo waa lagu baryi doonaa. Oo waa aragteenoo maanta innagoo aan layna aqoonsan oo inagu isku tashanay, waa aragteen in dowlado badan inoo soo halaanhalayaan ama laynoo soo baratamayo. Guuxa waa maqasheen, waana ogtihiin. Waxaa la doonayaa oo dadku u soo yaacayaa meesha nabadgelyada ee horumarka gaadhay, ee horumarkii u bilaabmay, oo la filaayo horumarka ay u bilaabmeen dadka qaarna inay ku sii taageeraan doonayaan. Maanta wax wada qabsiga iyo fadhiga laga kaca waxa halkudha ku ah oo tilmaan uga qaadan kartaa waxay ku noolaan jiraan reer galbeedku iyo maanta waxay ku nool yihiin. Maanta ninka taa arkaa reer galbeedku noloshuu soo maray iyo maanta heerka ay gaadheen ninka arkaa waa inuu wax ku qaataa. Dadku wuxuu qabsadaa inuu heerku soo gaadho ee Ilaahayna la qabto. Waxaad ku kacdo ee Ilaahayna kula qabto ayuunbaa heerkaa lagu soo gaadhaa. Waa aragteen dhaxantay ku noolaan jireen, gaajadii, gaadiid la'aantii, qaawanaantii ay reer galbeedka Yurub soo mareen waa aragteen. Maantana heerkay gaadheen waa aragteen. Waar aan isku tashanno oo inagu fadhiga aan uga kacno si ubadkeenna ubadkiisu uu u gaadho noloshaa kayrkii gaadhay. Ila Ilaahay unbaa marka uu wax kula qabto la gaari karaa heerarka qaarkii. Ilaahayna markaynu ka cabsanno, aynu tiisii fulinno, ee Ilaahay wuxuu inaga doonaya aynu qabanno, wuu inala qaban doonaa innagana waxaynu doonayno. Barnaamijkana murtada maantana halkaa ha inoo joogo. Dowladaha galbeed iyo waxaa Yurub gariiraya iyagoo go'saaniya marbay garab gudub lahaayeen oy barafku googoynayeen gabacahaayeen, gaadhidna waa kii ahaa gaari faraskii.